Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Sidaad iiga barateenba, halkan waxaan kusoo gudbin jiray wararka la xiriira ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta. Sheekadu sidii hore oo ay ka duwan tahay caawa. Mar walbana ma ahan inaynu ka sheekeyno waxyaaba la xiriira isboortiga. Marmar waxaa dhici karta in la isbaraarujiyo, wax la isxasuusiyo oo wax la isu sheego. Maxaa yeelay, waxaa markaa berito inoo bilaabanaya, hadduu Eebbana gaarsiiyo, 10-ka maalmood ee markaasi xurmada leh, Ilaahayna uu ku dhaartay. Berri oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Juun 2022, haddii uu Eebbaweyne ka dhigo, waxaa inoo bilaabanaysa bisha Dilxija. Waxay ka mid tahay bilaha sida gaarka ah xurmada loo siiyey. Saaxiibayaal, fadliga bishan ay leedahay iyo waxyaabaha markaasi faa'iidada leh ee ku xusan intaanan sii gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad like inoo saartaan muuqaalkan oo aad sii gudbisaan saaxiibadiinna, aad la wadaagtaan si ay uga faa'iidaystaan. Mahadsanideen. 10-kan maalmood ee ugu horeeya bisha Dilxija, Ilaahay subxaana wa tacaala waa 10 maalmood oo uu ku dhaartay, waxaana uu yidhi: "Waalfajri walayaalin cashr." Marka 10-ka maalmood ee uu ku dhaartay waa tobankanay culammadu sheegaan. Sidoo kale nabigeenna, nabadgelye iyo naxariis korkiisa Eebbaha yeele, waxa uu yidhi: Ma jirto maalmo uu Ilaahay ka jecel yahay, ma jirto maalmo uu Ilaahay ka jecel yahay acmaasha la sameeyo 10-kan maalmood ee ugu horeeya bisha Dilxija oo berito inoo bilaaban doonto hadduu Eebbaweyne ka dhigo. Asxaabtii rasuulka ayaa weydiiyey rasuulkii Ilaahayow, 10-kaasi maalmood ma ka fadli badan yihiin jihaad fii sabiilillaah? Jihaad Ilaahay dartiis loo galo 10-kaas maalmood ma ka fadli badan yihiin? Asxaabta ayaa weydiisay rasuulkeenii suubanaa, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa Eebbaha yeele. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: waa ay ka fadli badan yihiin, ilaa maahane qof naftiisa iyo maalkiisii oo dhan jihaadka la aaday, midna uusan soo noqon, oo micnaha jihaadkii uu ku dhintay, maalkiisiina waa ku waayey qofkaas. Ilaa qofkaas maahane, 10-kan maalmood way ka fadli badan yihiin jihaad fii sabiilillaah. Sida loo weyneeyey bal eeg. Marka walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad buu u weyneeyey 10-kan maalmood. Qofka sooma, sadaqa la baxa, qur-aan la akhriyo iyo wax waliba oo acmaal wanaagsan ah oo la sameeyo, Ilaahay waxa uu ugu jecel yahay 10-ka maalmood ee bisha Dulxaj ugu horeeya in la sameeyo. Acmaal kastoo wanaagsan in la sameeyo, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay malaha, buu yidhi suubanaheeni Moxamed, nabadgelye iyo naxariis korkiisa ee bahayeele. Marka culummadu waxay yidhaahdeen, 10-kan maalmood maxaa sidaanoo dhan loogu weyneeyey? Maxaa fadligaanoo dhan 10-kan maalmood loo siiyey? Waxay yidhaahdeen culummada, waxa 10-kan maalmood loo weyneeyey oo fadliga intaas la eg loo siiyey waa 10 maalmood oo ay kulmi karaan soonka, sakada, salaada, sadaqada iyo xajka. Allahu akbar! 10-kaas maalmood ciyaar ciyaar maaha, saaxiibayaal. Waa 10 uu Ilaahay ku dhaartay, rasuulkeenana uuna faray calayhi salaatu wasalaam. Marka qof waxaa tahay dhalinyaro ah, qof waxaa tahay, maxaa la yidhaha, aada u da-yar. Ilaahayna wuxuu ugu jecel yahay qofka dhalinyarada ah ee cibaadadiisa usoo jeesta, ee qalbigiisu wanaagsan yahay, ee acmaasha wanaagsan la yimaada, ee sadaqada bixiya, soonka intuu awoodo sooma, salaadiisa aan sagsaagin, qalbigiisa uu nadiif yahay. Ilaahay wuxuu ka jecel yahay ma lahan. Dhalinyaraan nahay, aan ka faa'iidaysanno 10-ka maalmood ee beri noo bilaabanaya. Wax waliba oo sadaqo oo la baxdo way ka weyn yihiin, wayna ka fadli badan yihiin maalmaha kale. Qur-aanka akhrisid wuu ka duwan yahay, wuuna ka fadli badan yahay maalmaha kale. 10-kan maalmood gudahooda sadaqada aad bixiso way ka culus tahay tii kale. Marka walaalayaal, waxaan markaas soo gudbinayaa bal 10-ka maalmood, maalin waliba 10-ka maalmood ee ugu horeysa bishan Dilxaj ee beri inoo bilaabanaysa, maalin waliba waxa ay markaasi la gaarka tahay. Maalinta koowaad ee bisha Dilxaj waa maalintii loo dembi dhaafay baa layidhi Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam maalintii loo dembi dhaafay weeyaan. Qofkii soomaana dembigiisa oo dhan Alla subxaana wa tacaala waa uu dhaafaya. Marka hal maalin waa soontid, waay waa maalinta koowaad. Waayahay, annaga qaladaada naga dhacaya, dembigeennana inuu Ilaahay dhaafo waan jecelnahay. Marka berito waa maalinta koowaad, waa maalintii Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam loo dembi dhaafay. Adigana dembigaaga Ilaahay wuu dhaafayaaye, ka faa'iideyso. Maalinta labaad ee bisha Dulxaj waa maalintii la aqbalay ducadii Nebi Yunis calayhi salaatu wasalaam isla markaana laga soo bixiyey calooshii nibiriga amaba sida la yidhaahdo calooshii malaayga. Qofkii soomaana waxa uu la mid yahay sida isagoo hal sano caabudayay Allah subxaana wa tacaala oo aan xitaa hal ilbiriqsi ka caajisan. Ilbiriqsi waa inta isha laysku qabto, marka siday u weyn tahayna waad dareemi kartiin. Waa maalinta labaad ee bisha Dilxij. Sidoo kale waxaa markaasi maalinta saddexaad ee bisha Dilxij ay tahay maalintii la aqbalay ducadii Nebi Zakariya calayhi salaatu wasalaam oo muddo badan ducaysanayay inuu Ilaahay awlaad ku irsaaqo. Qofkii soomaana ducadiisa isaguna sidaasoo kale waa la aqbalaya. Culammada sidoo kale waxay leeyihiin maalinta afaraad ee bisha Dilxij waa maalintii la aqbalay, waa maalintii la dhalay aan iraahdee Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Qofkii soomaana Ilaahay wuxuu ka dheereynayaa inuu quusto oo uu nolosha ka niyad jabo iyo waxa la yidhaahda faqriga. Intaasba in nalaga dheereeyo inaan niyad jabno iyo faqri inuu naga fogaadaba waan doonaynaaye, aan ka faa'iidaysano maalmahan nagu soo aadan ee kheyrka badan. Maalinta shanaad ee bisha Dilxija waa maalintii la dhalay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Qofkii soomana Ilaahay waxuu ka badbaadinayaa cadaabulqabri. Ilaah baan ka magan galnay cadaabta qabriga in laisku cadaabo, Allahuma najina. Maalinta lixaad ee bishu Dulxaj ay lix tahay waxaa la yidhi waa maalintii Alle nebigiisa u furay albaabada khayrka. Qofkii soomaana wuxuu Alle u furayaa il naxariis leh oo raaxo leh. Maalinta toddobaad ee bisha Dilxija waa maalinta la xiraayo albaabada naarta, lamana furaayo ilaa ay ka dhammaato 10-ka maalmood ee bishan ugu horeysa. Qofkii sooma Ilaahay wuxuu markaa ka xirayaa 30 albaabood oo dhibaato ay markaa kasoo geli lahayd, wuxuuna u furayaa 30 albaab oo fudayd ah oo naxariis ah. Maalinta sideedaad ee bisha Dilxija waa maalinta loogu magac daray Tarwiya. Qofkii sooma wuxuu Alle markaasi siinayaa ajar uusan qof bini aadanihi ogeyn Alle mooyaane. Ilaahay ayaa markaas yidhi maalintaasa liidaaya anigaa addoonkayga siinayo wax aysan qofina ogeyn. Marka ka faa'iideysay leedahay, hadduuba Ilaahay uu ku cantoobinayo wixii aad samaysatay, ka faa'iidayso walaalkayow. Maalinta sagaalaad ee bisha Dilxaj waa maalinta la istaagayo banka Carafo. Qofkii sooma oo Ilaahay dartiis u soomana eebbaweyne wuxuu dhaafayaa dembiyada sanadkii hore kasoo dhacay iyo sanadka soo socda dembiyada uu geli doono haddii Ilaahay nafta u dhaafo. Waa maalinta ay soo degtay aayadda Qur'aanka ah ee leh alyawmu aklamtu lakum diinukum. Yacni si kale haddii loo dhigana waa maalintii la dhammaystiray diinteena oo la kamilay. Allahu akbar. Maalinta tobanaad ee bisha Dilxij waa maalinta aynu dhahno Ciidul Adxa. Qofkii markaasi sadaqadiisa la baxaaya, qofkii Qur-aankiisa akhrisanaya, Alle dembiyadiisa wuu dhaafaya. Waa maalin la faraxsan yahay, iyadana ka faa'iideysiya leedahay. Dadka masaakiinta ee fuqarada ah in laga farxiyo meesha waa ay ku jirtaa. Caruurta sidoo kale sadaqada dadkay ku baxday ay kamid yihiin in laga farxiyo maalintaasi Ciidul Adxa. Marka walaalayaal, intaasaan idinla socodsiinayey. Muuqaalku waa nagu sii dheeraaday. Waxaan idin xasuusinayaa inaad muuqaalka laagareysaan, saaxiibada kale aad u gudbisaan si ay uga faa'iideystaan. Berito ay noo bilaaban doontaa oo bishu ay tahay 30. Like-ta siiya, muuqaalka sii gudbiya oo saaxiibada kale la wadaaga si looga faa'iideysto. Aad aa umahadsantihiin. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayna waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.